بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف نوع الإنسان بالذات المحمدية وأضاء أرجاء الأكوان بسنا طلعته النورانية، وأفضل صلواته وأكمل تسليماته على من جعله مولاه فرقانا بين الحق والباطل وختم به الرسالة، فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة، وعلى آله وأصحابه معين هداه والمتمسكين من بعدهم بهديه وتقواه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Thaaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Thaalithan, waxaan jecel lahay insha Allahu tacaalaa caawa oo jumco ah inaan wax yar hal iyo labo iska xasuusino ahmiyadda iyo fadliga uu leeyahay salliga xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ay mar walba ay habboon tahay qofka mu'minka ah inuu xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam u xasuusnaado, salligiisa uu badiyo, dikrigiisa iyo xasuustiisana ay maankiisa iyo maskaxdiisa ku jirto. Ayaa haddana waxaa sii habboon habeenkan jumcada ah inuu sii badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay ka mid tahay awqaadda salliga nebiga aada loo ammaanay, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku caddeeyey. Wax yar ayaan iska xasuusin doonaa insha Allahu tacaalaa sida iftitaaxeenni ka muuqatay aayaddii aan ku furfurannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinahayaan nebiga korkiisa, ee duulkii Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyow, idinkuna nebiga ku salliya oo salaama. Culammadu aayaddaas fasirkeeda waxay ka yidhaahdeen ayaan wax yar ka soo qaadanaynaa. Saxaabigii jaliilka ahaa, xabru haadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan, nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiis Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, markuu fasirhayay aayaddaas wuxuu yidhi: araada alxaqu subxaanahu ana Allaha tacaala yarxamu annabiya waalmalaa'ikata yadcuuna lah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: araada alxaqu subxaanahu wa tacaala, alxaqu waa ismun min asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala, isim Ilaahay asmaadiisa ka mida waa. Xaqu oo Allaha wuxuu ula jeedaabuu dhahay, wuxuu u naxariistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu u naxariistaa, malaa'igtuna nebiga ayay u ducaynahayaan. Maxaa yeelay waa nagii dhihi jirnay alsalaatu min Allaahi waa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim. Salliga nebiga salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaada waa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, naxariis lala xidhiidhiyey tacdiim, weyneyn iyo qadarin lala xidhiidhiyey waay. Waasalaatu min almalaa'ika, salliga malaa'igta iyo makhluuqaadka kale xaggooda ka ahaatayna waa alistikfaaru waadducaa, duco iyo istikfaar weeye. Qofkaas malaa'igta ayaa ku sallinaysa, macnaheedu waxaa weeye malaa'igta Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa, malaa'igta ayaa u ducaynaysa.
Qofkaas hebel baa ku sallinaya, macnaheedu waxaa weeye wuu u ducaynahayaa. Qofkaas Ilaahay baa ku sallinaya, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa u naxariisanaya subxaanahu watacaala, u naxariistay. Alimaam Abulcaaliya wuxuu leeyahay: salaatullaahi tacaala hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ikati wa salaatu almalaa'ikati adducaa. Wuxuu yidhi salaatullaahi tacaala, Ilaahay salligiisa, waa hanaa'uhu, alla ammaantiisa, calayhi cala nabiyi uu ammaanahayo, cinda almalaa'ikati, malaa'igta agteeda. Salaada Ilaahay waxaa looga jeedaabuu ku dhahay, ilan in Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna la yidhi, moogtahay? Salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga jeedaa waa hanaa'uhu cala annabiyi, alla ammaanta uu ammaanahaya nebiga, cinda almalaa'ikati, addoomihiisa kuwa ugu sharafta badan oo malaa'igta ah agtooda ayuu ku ammaanahayaa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirinaya nebiga sharafka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatu almalaa'ikati adducaa'u lahu, salaada malaa'igta na waa duco ay u ducaynahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay muxuu yidhi qeybta dambe aayadda? Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee iimaanka dhabta a laga helayow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu macnaheedu waa maxay? Udcuu lahu biraxma, nebiga u duceeya, naxariis ugu duceeya. Wasallimuu tasliiman, xayuuhu bitaxiyati alislaam, nebiga ku salaama salaamta islaamka. Wa adharuu sharafahu, nebiga sharafkiisa daahiriya, bikulli maa tasilu qudratakum ilayh, wax kastoy awooddiinu ay gaadho nebiga sharafkiisa ku daahiriya. Oo wax kastooy awooddiinu iyo qudradiinu ay gaari karto waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu daahiriya. Wa min xusni mutaabacatihi, nebiga la raacidiisoo la wanaajiyo, wa kathrati athanaa'i calayhi, hano wanaagsan iyo ammaan wanaagsan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la ammaanoo la badiyo, waalinqiyaadi liamrihi fi kulli maa ya'muru bih, iyo in loo hoggaansamo nebiga amarkiisa wax kasta uu amray, iyo wasalaamu calayhi bialsinatikum, inaad nebiga salaantaan, nebiga inaad salaantaan waayahay carabadiinna aad ku salaantaan. Kow, culammadu waxay yidhaahdaan salli midka ugu fadliga badan waa siiqada ibraahimiyada ee axaadiista ku soo aroortay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markay saxaabadii weydiiyeen, ay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay ow, saan kuu salaana waan garanaynaa, seen kuugu sallinaa?" Ee nebigu uu yidhi: "Quluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Alimaamu Albaydaawi, imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa, faqiihi ahaa, mutakalimka ahaa, mandiqiga ahaa, saaxibu almanquuli waalmacquul, imaam weyn buu ahaa alimaamu Albaydaawi calayhi raxmat ullah. Tafsiir weyn buu leeyahay oo la yidhahda Tafsiiru Albaydaawi. Markuu fasirahayay aayaddan Qur-aanka, "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman", markuu fasirahayay wuxuu yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ee yactanuuna biidhaari sharafihi wa tacdiimi sha'nihi." Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u qasdeen, waayahay, oy u qasdahayaan biidhaari sharafihi, nebiga sharafkiisa inay daahiriyaan, iyo wa tacdiimi sha'nihi, nebiga sha'nigiisa in la weyneeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, duulka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, salluu calayhi ay ictanuu antum aydan, idinkuna u qasdoo daneeya nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, fa inakum wlaa bidalika, idinkaa kusii owleysan. Waquuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wasallimuu tasliiman waquuluu assalaamu calayka ayuha annabiyu, sidaas dhaha ayuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Uu kasii hadlayo: walaayatu tadullu calaa wujuubi asalaati waasalaami calayhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi aayaddaani waxay ku tusinaysaa calaa wujuubi asalaati waasalaami calayhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu salliyo oo la salaamo inay waajib tahay ayay aayaddaanu tusinaysaa. Filjumlati, jumle ahaan salliga nebigu inuu waajib yahay ayaa aayadda laga qaadanaya. Bacdi culimo waxay yidhaahdeen tajibu asalaatu kulamaa jaraa dikruhu, mar kastoo nebiga dikrigiisu uu meesha soo galo salliga nebigu waa waajib, saasay bacdi culimo yidhaahdeen. Alimaamu Sakhaawi calayhi raxmatullah, imaamkii weynaa Imaamu Sakhaawi waad garanaysaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay kitaab la yidhahda Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiibi ashafiic, kitaab la yidhaahdo Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiibi ashafiic kitaab la yidhaahduu leeyahay. Waa hal mujalladoo dakhmi ah, dabco aada iyo aada u qiimo badanoo Daaruminhaaj ayaa daabacday. Sidoo kale rag badan baa xabiibka ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey kitaabka la yidhaha Adduraru Lmanduud fi salaati calaa saaxibi almaqaami almaxmuud. Waxaa iskale asagana alimaam Ibnu Xajar Alhaytami baa iska leh. Sidoo kale waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabo badan ka qoray oon kow iyo laba la dhihi karin alimaam Annabhani calayhi raxmatullaahi, suufigii weynaa alimaam Nabhani. Nebiga aad buu uga hadlay, nebiga aad buu ugu maxabaysnaa. Wuxuu ahaa dee zamankiisii wuxuu ahaa ninka lambar one ka galay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabo badan buu ku leeyahay, aad buu nebiga uga sheekeeya. Inta badan waxaad arkaysaa kutubihiisa inay xabiibka ku saabsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a kitaabaha uu nebiga salligiisa uga sheekeeyey Afdalu Salawaat calaa Sayidi Saadaat, Afdalu Salawaat calaa Sayidi Saadaat kitaab la dhaho. Waxaa ka mid a kitaabkii la dhihi jiray Sacaadatu Daarayn fi Salaati calaa Sayidi Alkawnayn, Sacaadatu Daarayn fi Salaati calaa Sayidi Alkawnayn waa kitaab weyn oo dakhmi ah, isna nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Salawaatu Athanaa'i calaa Sayidi Alambiyaa sala allahu calayhi wasalam, Salawaatu Athanaa calaa Sayidi Alambiyaa, Nabhani baa waxaas iska leh. Iyo kutubaha kale guud ahaan nebiga uu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaab la Alanwaar Almuxamadiya kitaab la dhaho uu kasoo gaabiyey kitaabkii Qusdulaani uu iska lahaa oo Almawaahib Laduniya ahaa, laba mujalad baa lagu daabacay, Daar Ibn Xasan baa daabacday. Waxaa la yidhahdaa Alanwaar Almuxamadiya min Almawaahib Alladuniya. Wuxuu sidoo kale leeyahay kitaab la yihahda Xujatullaahi cala Alcaalamiin fi Mucjizaati Sayidi Almursaliin. Waa kitaab weyn asagana oo dakhmi ah, Xujatullaahi cala Alcaalamiin baa la yidhahda. Nebiga mucjizooyinkiisii ayuu uga waramay. Wuxuu leeyahay Wasaa'il Alwusuul ilaa Shamaa'il Arasuul, nebiga tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ka waramahayaa. Kitaab Nabhani ma soo qaadaysid ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku leeyahay, nebiga ayuu uga sheekaynahayaa. Wax la koobi karo iyo wax laga sheekayn karo mu'alafaadka Nabhani ma aha. Inta badan waxaad arkaysaa kutubihiisu nebiga inay ku tacalluqaan. Waxaa ka mid ah Axsanu Alwasaa'il fi Nadmi Asmaa'i Annabiyi sala allahu calayhi wasalam, aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga sheekeeyey. Alburhaanu Almusadad fi Ithbaati Nubuwati Sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam kitaab dhuhu leeyahay, Alburhaanu Almusadad fi Ithbaati Nubuwati Sayidina Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waayahay, Jaamicu Salawaat wa Majmacu Sacaadaat fi Salaati calaa Sayidi Saadaat kitaab la dhaho ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Jawaahir Lbixaar fi Fadaa'il Nabiyi Almukhtaar. Wuxuu leeyahay Xisbu Listiqaathaat Bisayidi Saadaat sala allahu calayhi wasalam. Yani waxaan ka hadlahayaa kutubaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Uu Nabhaani salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xabiibka guud ahaan kitaabuhu uga hadlay. Wax ciidda ka badan way, wax la koobi kara maaha. Wax yaroo ka mid aan kasoo qaadanay, wax yar oo ka mid ayaan kasoo qaadanay. Addalaalaat alwaadixaat calaa dalaa'il alkhayraat, dalaa'il khayraadka kitaab saaran buu leeyahay oo addalaalaat alwaadixaat la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka aad buu nebigu ugu khidmeeyey imaamkan, imaam aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Marka waxay naga raacday alimaamu Sakhaawi wuxuu leeyahay: qaala Ibnu Cabdulbar: ajmaca alculamaau calaa ana asalaata cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam fardun calaa kulli mu'minin. Wuxuu leeyahay Imaamu Sakhaawi, sidaas waxaa soo guurinaya alimaamu Nabhani kitaabkiisa Afdal Salawaat calaa Sayidi Saadaat buu kusoo guurinaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Sakhaawi baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabdilbar baa wuxuu dhahay buu yidhi, ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaaceen, calaa ana asalaata cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga oo lagu salliyo, fardun calaa kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina ayay farad ku tahay, biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Sidoo kale alimaamu Alqurdubi wuxuu leeyahay: laa khilaafa fii wujuubiha fi lcumri mara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam cimriga inuu hal mar waajibahayo wax khilaafa kama jiro, wa annahaa waajibatun fii kulli xiinin wujuuba sunani almu'akada. Wuxuu dhahay wakhti kastana way waajibaysaa sunnooyinka mu'akadka waajibkoodoo kale, yani way adkaanaysaa, waa mu'akad buu ka hadlayaa. Sida sunnooyinku ay mu'akad u yihiin bay wakhti kastana mu'akad u tahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shaaficiyu wuxuu leeyahay salliga nebiga waajibatun fi salaati fi tashahud alakhiiri. Salliga nebigu waa waajib tashahudka dambe ee salaada inaad ku sallisid, haddaada ku sallinna salaaduba kaa ansixi mayso, sidaasuu leeyahay. Waayahay. Alimaamu Alxaliimi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Shucab Liimaan la yidhaahdo. Alimaamu Alxaliimi imaam weyn buu ahaa. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Shucab Liimaan: ina tacdiima annabiyi sala allahu calayhi wasalam min shucabi aliimaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo, la qadariyo, la tacdiimiyo wuxuu ka mid yahay iimaanka laamihiisa ayuu ka mid yahay, ama qaybaha iimaanka ayuu ka mid yahay. Fatacdiimuhu, nebiga la weyneyntiisa sala allahu calayhi wasalam, manzilatun fawqa almaxaba. Fatacdiimuhu, nebigoo la weyneeyo, waa manzilatun, martabo iyo darajo oo fawqa almaxabati, maxabada iyo jacaylka ka sarreysa. Fa xaqun calayna, korkeenna waxaa ku xaq noqday oo ku waajibay macnaha, an nuxibahu, nebiga inaan jeclaano, wa nujilahu, aan weyneyno, wa nucadimahu, wa nujilahu, aan qadarino, wa nucadimahu, aan weyneyno, akhara, wax ka badan, wa awfara, ka waasacnimo badan, min ijlaali kulli cabdin, addoon kaste weynayntiisa, sayidahu uu weyneynahayo, wa kulli waladin walada waalidahu uu weyneynahayo. Yani wuxuu leeyahy waxaa annaga nagu waajiba nebiga inaan jeclaano, inaan qadarino, inaan weyneyno wax ka badan oo ka waasacsan sida addoonku sayidkiisa u weyneeyo, sida waladku waalidkiisa u weyneeyo. Soo ma aragtid? Marka waa in nebiga la qadariyaa, salligiisa waa in la badiya. Alimaam Adaxaawi wuxuu leeyahay: tajibu kulamaa sumica dikrahu, mar kastoo nebiga dikrigiisa la maqlo salliga nebiga waajib buu noqonayaa, sidaas ayuu leeyahay. Idan salliga nebiga sidaasay culimmadu ka yidhaahdeen, waana waajib. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaafaa dunuubta, lagu dhaafaa dunuubta, waa lagu dhaafaa hamiga iyo murugtana waa lagu dhaafaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa saxaabigii Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, xadiidkaas alimaamu Tirmidi ayaa soo saarahaya, sidoo kale alimaamu Alxaakimna wuu soo saaraya. Ubay ibnu Kacab baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buu yidhi, idaa dahaba rubucu lleyli, habeenka rubiciis afar meelood meel markay tagto, qaama, wuu istaagi jiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha nnaasu, dadow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, sidaasuu dhihi jiray. Jaa'at araajifatu tatbacuha araadifa, jaa'at araajifa tatbacuha araadifa.
Raajifo ayaa imaatay buu dhihi jiray macnaha. Kow, tii gilgilaysay macnaha oo raajifada ahayd baa imaatay, tatbacuha araadifa, sidaasuu dhihi jiray. Yani saacaddii qiyaamo ayaa dhow ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii lagu badbaadi lahaa qiyaamaha badiya ayuu yidhi. Yani jaaa almowtu bimaa fiihi, mowtkii ayaa yimid iyo mowtkii wixii ku dhex jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala Ubayi ibnu Kacba, marka wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, innii ukthiru salaata calayka. Ila nebigu wuxuu yidhi, ma og tahay, war Ilaahay xusa, udkurullaha buu dhahay nebigu, ma og tahay. Marka meesha xoogaa tuhun baa yaro galayoo, anugu rasuulka Ilaahi salliga nebigaan badiyaa buu dhahay, salligaadaan badiyaa. Innii ukthiru salaata calayka, anigu waxaan badiyaa salligaada. Fakam ajcalu laka min salaatii? Yacni badiyuuna sooma dhihin nebigu, dikriga badiya sooma dhihin. Wuxuu leeyahy marka anigu salligaada waan badiyaa ee inteen ka dhigaa, qadar intee ka aan ku dhigaa? Fakam ajcalu laka min salaatii, salligayga intee in la eg baan kaaga dhigaa, qadar intee dhan? Fa qaala xabiibku wuxuu yidhi marka: maa shi'ta, intaa doonta ka dhig. Qaala Ubayi wuxuu yidhi: arrubaca, rubac maan ka dhigaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaa doonta ka dhig. Wa in zidta fa huwa khayrun, haddaad ziyaadisidna waa khayr buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi: annisfa miyaan ka dhigaa? Ubay baa dhahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun, haddaad doonta ziyaadi, intaa rabti ka dhig macnaha, haddaad ziyaadisid baana kuu khayr badan. Qaala athuluthayn buu dhahay marka, saddex meelood labo ayaan ka dhigahayaa, aan kuu yeelahayaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta wa in zidta fa huwa khayrun, intaa rabti ka dhig, haddaad ziyaadisidna khayr bay kuu tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala: yaa rasuula Allahi, fa ajcalu salaatii kullahaa lak, salaadayda dhan adaan kuu yeelahayaa buu dhahay. Waxaa saas dhahahaya waa Ubayi ibnu Kacab, saxaabigii jaliilka. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hamuka wayukfaru dambuk, hamigaada waa la kaafinayaa, dembigaadana waa la dhaafahaya. Yacni hamigaada iyo murugtaada waa la dhaafahayaa. Hamigu waa murugta. Marka wax kastoo ku hamiya oo ama murug ah, waxay doonta ha ahaatee, waa laga dhaafayaa buu yidhi. Ko wa yukfar dambuk, dembigaadana waa la dhaafi. Fiiri marka, haddii marka dembigaada la dhaafay, hamiga iyo murugta kugu jirtana, hamiga iyo murugtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafay, maxaa kaloo kaa dhimanba? Wax kalaa kaa dhiman. Riwaayo kale oo uu soo saarahayo Albazaar fii musnadihi, Bayhaqini fii Shucaab Aliimaan uu kusoo saaraya, waxaa ku sugnaa: idan yakfiika Allaahu hama dunyaaka wa aakhiratak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa kaafinahayaa adduunkaada iyo aakhiradaada murugteedu Ilaahay kaa kaafinaya. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen: min acdami mataalib addunya, adduunyada madaalibta la raadiyay midda ugu weyn waa kifaayat lhami. U fiirsa adiga, adduunka madlab yani waa wax la doono oo la raadiye, soo maha? Madlab la raadiyo adduunka waxaa ugu sarreeya kifaayat lham, murugta in lagaa kaafiyo. Wa min acdami mataalib alaakhira waa gufraanu dhanbi, madaalibta aakharo midda ugu weyna waa gufraanu dhanbi, waa dembiga oo la dhaafo waay. Fiiri marka, yani acdamu mataalib addunya waa kifaayat lham, acdamu mataalib alaakhirana waa gufraanu dhanbi, wa humaa madmuunataani bisalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka labadaas aad rabtid, ama madaalibta adduun iyo aakhiro ugu waaweynba ay labadaas yihiin, labadaasna lagu damaano qaaday salliga nebiga, sida nebigu uu noo sheegay, hamigaadana waa la kaafin, dembigaadana waa la dhaafahayaa. Haddii sidaas tahay, fa akthir bisalaati wassalaami calayhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, badi nebiga salligiisa waayahay iyo salaamta nebiga badi. Aqulu qawlii hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.